Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijkaadin kula wadaagna sheekooyinka xiisaha badan ee Bollywoodkii Koonfur Hindi. Maxaa ka cusub? Varun Dhawan iyo Janhvi Kapoor filimkooda Sani Sanskari Ka Tulsa Kumari waxaa laga soo bandhigay goosgoos hee aan innaba caadi ahayn. Alaabtii lagu yaqaano Varun Dhawan ku laabtay, shactiro, jahwareer, jaceyl, emotion, heesihii, dance-igi, wax kasta uu imaanaysaa goosgooska lasoo bandhigay. Sidoo kaletana Shekhar Khaitan wuxuu ka yahay directorka ah, waa ninkii uu sameeyey Humpty Sharma Ki Dulhania iyo Badrinath Ki Dulhania. Sanya Malhotra iyo wiil kalena kaalintooda qaadan, Rohit Saraf lagu magacaabo. Iska daba wareeg waxaa moodaa filimkanita Varun Dhawan ma Sanya Malhotra uu doortaa, ma Janhvi Kapoor uu doortaa, yarka kale si loo wareerina, iska horimaadka dhacayo wad ee goosgoos meesha goosgoosa ka dhacay aan caadi ahayn. Dialogue uu leeyahay typically Varun Dhawan, filmadii Main Tera Hero iyo Judwaa 2 iyo Hero Number One iyo alaabtiya kugu soo dhacays Varun Dhawan lagu yaqaan spacekii saxda kusoo laabtay, innaba caadi ma. Goosgooskan dhankay waa iga gadayin. Filimkan 2da October uu soo baxaa, feestada Gandhi Jayanti, waxayna isku dhacayaan filimka Kantara 2 oo dabcan Rishab Shetty ama Rishab Shetty hogaamiye ka yahay. Inkastoo Kantara 2 film weyn uu yahay, pan India noqon doono, laakiin waxaa isleeyahay fasaxa 2da October, feestada Gandhi Jayanti, filimkan spacekiisa qaadan doonaa, Karan Joharna producer uu ka yahay. Sani Sanskari Ka Tulsa Kumari war uma baahnay, soo daawo goosgoos maci jug ee waayo oo Varun Dhawan alaabtii lagu yaqaana saxda ahaa spacekiisa kusoo laabtay. Nasiib wacan leenahay. Kan waxaa isla hit waa u noqon doona ninkan yarkaane, hit waa u baahan dhawaanahan. Waxaa waa sidii saameyntii koronaha loo soo galo, wuxuu ka mid yahay atoorayaasha bahasha ee la degta, laakiin bal aad sugano wixii kasoo baxo, saaxiibayaal. Filimkan goosgoos laga war doona ciyaaraya. Markan waxaan soo qaadanaynaa filimkii Baaghi 4. Weekendigii labaad waa burburay. Keliya wuxuu keenay 4 crore uu keenay weekendigii labaad, waa Jimco iyo Sabti iyo Axad isku daray, taas oo ay ka dhigaysa khalaas xitaa filimkan lifetimekiisa 60 crore ma gaari karo. Allele waxbaa ku dhacay yarka lagu magacaabo, saaxiibayaal, Tiger Shroff. Nasiib xumo ma ahane, waxaa waa filim liituu la imaaday, kadibna waa loo kala baniyay. Shabakada Box Office India waxay leeyihiin daal weekend filimkan qaata, haddana wuxuu maraa 44 crore. Waxaaba ku adkaan doonta lifetimekiis inuu gaaro sida muuqato 50 crore ilaa 55 crore xitaa ma gaari karo. Weliba weekendiga labaad, wiiga labaad marka loo jimcadiisii labaad wuxuu keenay 1 crore, sabdigiisii labaad wuxuu keenay 1.40 crore, axadiisii labaad wuxuu keenay 1.60 crore. Sidaasuu ku maraa marka filimkan 44.25 crore. Baaghi 4 meelo u socda ma jirto, khalaas waa fashilmay sida shabakada Box Office India ay soo daabacday. Haddii aan eegno shabakada Sacnilk dhankooda maxay kasoo daabaceen Baaghi 4? Waxay leeyihiin lacagta nadiifka gudaha Hindiya wuxuu maraa 49.65 crore ama ku dhawaad 50 crore, 6 crore ay ka badan yihiin Box Office India sida muuqata Sacnilk xogtay soo daabacayaan. Gross money waxay dhan wuxuu soo xareeyay 59.25 crore. Suuqada caalamka wuxuu ka keenay 10.25 crore. Sidaas ayuu ku maraa worldwide gross 69 crore bar sida shabakada Sacnilk ay soo daabacday. Waa 10 cisho iyo 69 crore bar kuma filna filimkan, 100 crore xitaa ma gaari karo worldwide gross. Sidaas ayuu ku fashilmay, khalaas marka waa lagu kala tegay Baaghi 4. Allele tiimka filimkan jabaan caadihina ku dhacay, saaxiibayaal. Halkaa sheekada markay mareyso, Nadiadwala Grandson statement iyo soo saaren, waxay sheegeen maxkamad inay ka dacweynayaan, sidoo kale tan aysan ka hari doonin qolooyinka filimada ka faallooda. Waxay dhaheen kuwan filmo kama faalloodan, tuuga waaye, Twitterian waa Twitter ay leeyihiin, waxay iska dhigaan film critics, website ay leeyihiin, lacagay ku weydiinaya. Nadiadwala Grandson dhaheen sida Sajid Nadiadwala uu sheegay, haddaa lacagta siin waa sidne, wuxuu dhahay filimkaaga xumaan kastay ka faafinayaan, baalashay ka rifaan. Wuxuu dhahay Sajid Nadiadwala, waxaan ahay qofkii ugu horreeyay oo ku dhiirado dadkaas inuu maxkamad ka dacweeye, ma liska daba hara haddii filimkayga laga leexan waayo dheh. Weliba wuxuu dhahay Sikandar uu soo qaatay, Housefull 5, Baaghi 4 maqaraari. Walaalow, ninkii Sajid Nadiadwala, filimka hadduu xun yahay waa la karbaasha, filim fiican lama karbaashi karo. Si kastoo wax looga sheegay filim fiican hoos loogu dhigo, shacabka aadan dadka wax xugmiyaan maahane, critics waxay xugmin karaan male. Saajid la laaba sheekadaas, anaa wax kaa sheego iyo dacweybo aragnay. Baaghi 4 waa daawade, naf ma lahayn, saddex xidig xitaa gardara ku siiyebo. Hero Housefull 5 isna shactira wax jira ma ahayn. Sikandar sidoo kale adaa wax qaabdar la imaanaysa. Saajid, dadka leexaniyo waxaan awoodi wax shaqeynaya ma. Wuxuu leeyahay Sajid Nadiadwala, waxaan aqbali kara maaha in wuxuu dhahay film cost fara badan iga gale, lacag badan aan baxshay, shakhsiyaadka qaarkood wuxuu dhahay waxay rabaan ay ka sheegaan. Wuxuu dhahay Nadiadwala Grandson waa kambani weyn oo 75 sano filimada maalgelinay, saa darteed wuxuu dhahay wax yar oo qoolisato ah filimadeena iyo hadafkeena wuxuu ma baabi'in karaan. Waxaan ugu yaraa ka dhawaajiyay dhammaan shirkadaha kala duwan ee Bollywoodka iyo shakhsiyaadka producerada ah inay iska qabtaan kuwaan soo jeestaan. Wuxuu dhahay waxaa jiraan kuwa film critics oo filimada ka faalloodaan, independent reviews, kuwa dabcan wuxuu dhahay shakhsiyaad madaxa banaan website iska leh, youtubers joogaan. Wuxuu dhahay kuwaasoo idil waxay diyaar u yihiin inay qiyamka filimka baabi'iyaan, laakiin wuxuu dhahay waxaas kama yeeli doono. Qofkii wuxuu dhahay aflagaado iyo xumaan cad noo wado.
Maxkamadan la tiigsan doonaa, mana ka hari doono hadda kadibna. Wuxuu dhahay qof aan u waceeno oo film critic ah oon dhehena filimkeena daawo ma jiro, lacagna ma siin doona dheheen. Sidaa darteed marka ciddii wax naga qaadi karta aragna, taas ba raganimo waa. Laakiin filimkaaga hadduu fiican yahay, cid kastaa daawanaysa ee meelaha ka daba wareeginiyahow madaxaaga dhulka ceshaan ku dhihi lahaa. Dhinaca kale waxaan soo qaadan karnaa Rashmika Mandanna ayaa xaqiijisay filimka Cocktail 2 inay la sameynayso Shahid Kapoor iyo sidoo kale dabcan Kriti Sanon. Cocktail qaybtii kooda ka warqabnaa, almost 2012 soo baxay. Deepika Padukone, Diana Penty iyo Saif Cali Khan sameeyeen. Jecel wuxuu ahaa romcom reer magaalka lagu talagalay oo hit dhammaystiran, heese classic hirgala lahay. Saa darteed markaa Cocktail 2 qaybta la sameynaya saddexdii jilaa asalka amaba ku jiraanbo. Rashmika Mandanna xaqiiji social media shaaca kaga qaaday Cocktail 2 inay qayb ka noqon doonto. Dinesh Vijan ama Maddock Films ana filimkan, saaxiibayaal, producerka ah, halka Homi Adajani uu directorka ee critical acclaimed hore u sameeyay qaybtii koowaad. Shahid Kapoorna laba gabdhood aan kala dhicin, Rashmika Mandanna iyo Kriti Sanon. Allele shaasha waxaa labadan gabdhood ayuu jecel la wadaagaa. Projectigan waxaa la sheegay dhowaan in shaqadiis ay bilaaban doonto. Sidoo kaleta New Beginning waaba bilaa shaqadiis Shahid Kapoor maalin dhawood sheegay. Rashmika Mandanna waxay sheegtay inay ku faani karta filimkan qayb inay ka tahay. Waxaan suganaa waxay tahay camaraderie ama chemistryga saddexdan gabdhood ka dhexeeyo, ayadoo sanadka dambe uu soo bixi doono. Weliba 2026 qaybiis dambe ayuu Cocktail soo bixi doonaa. Dhinaca kale Usabuko ama Paresh Rawal ama Nana Manax wuxuu leeyahay filimka Welcome to the Jungle dhowaan ayaa shaqadiisii u bilaabi doonaa. Wuxuu dhahay November ama December shaqada aanba qaadi doonaa. Boqolkiiba wuxuu dhahay 70 wuu duuban yahay, 30% dhiman wuxuu dhahay tiimkan inta isku imaano ayaan dhammaystiri doonaa. Sidoo kaletana Paresh Rawal wuxuu sheegay filimkan inuu soo bixi doono sida qorshaha uu yahay Mars ama Abriil 2026. Akshay Kumar horkacaya tiimka filimkan Welcome 3 ama Welcome to the Jungle. Paresh Rawal qayb uu ka yahay, Sunil Shetty ku jiro, waa laga buuxaa meeshaan into Arshad Warsi ku jiro, waxaa kaloo ku jiro saanka warqabna Tushar Kapoor, Shreyas Talpade. Xisaab ma lahan. Gabdhaha waxaa kamid ah Raveena Tandon, Lara Dutta, Jacqueline Fernandez, Disha Patani. 30 qofood, 34 qofood ka badana ku jiraan. Ahmed Khanna director uu ka yahay. Saa darteed Usabuuk wuxuu sheegay in dabcan Welcome to the Jungle November, December la bilaabayo, sanadka dambena saaxiibayaal uu soo bixi doono. Dhinaca kale aan soo qaadana filimka Mirai oo Teja Sajja hogaamiye kaya. 3 maalmood shabakada T2B ganacsiga ay soo daabaceen xogta rasmiga ee fariisiyeen 39.25 karoor Telugu ka keenay filimka Mirai lagu magacaabo. Sidoo kaletana markii aan eegno suuqada caalamkan wuxuu kasoo xariyay, saaxiibayaal, ku dhawaad 10 karoor. Af Hindina waxaa si fiican u gadman filimkan, 9.86 karoor ayuu keenay. Worldwide gross wuxuu maraa filimka Mirai sida hadda T2B ee soo daabacday 72 karoor ayuu soo xareeyay, ayadoo filimkan ciyaarta qiimaha badan qolyaha cajaladaha qiiman saami ahaan ka heleen 38.86 karoor. Marka horena filimkan 37 karoor lagu iibsaday. Mirai lacagtiisii waa soo celiyay, faa'iido 1.86 karoor laga helay, hit dhamaystir ayuu noqday. Marka Mirai waa saa hore u dhahnay, blockbuster filimkan waa noqonaa, boqolkiisa karoorna banaanka waa sida hadda muuqato. Dhinaca kale ninkii ahaa Sivakarthikeyan filimkiisii Madharaasi wuxuu la daaldhacaa siduu ku gaari lahaa 100 karoor, mana gaari kara, saaxiibayaal. Hadda wuxuu saaran yahay 11 cisho shaleemooyinka saaran yahay, sidii la filayo waa noqon. AR Murugadoss Gabo filimkiisa lacagta nadiifka wuxuu soo xareeyay ku dhawaad 57 karoor, gross money wuxuu keenay ku dhawaad 67 karoor. Sidoo kaleetana lacagta marka la fiirsho suuqada caalamkane ku dhawaad 25 karoor soo xareeyay. Sidaa darteed worldwide gross wuxuu maraa Madaraasi 91 karoor. Waxaa ku adag weli uu la daaldhaca siduu ku gaari lahaa 100 karoor. Filimka marka meelna uma socdo. Madaraasina 120 karoor, 130 karoor markuu gaaro hit dhamaystir noqon lahay, waana ku adagtay, lacagtaas ma keeni kara. Marka caafiyo Madaraasi waxaa waa Sivakarthikeyan waa ka fashilmay, underperformer weyn uu ka noqon, saaxiibyaal, sidii la filayo iyo si u dhow uu noqon waa sida hadda rasmiga ah. Dhinaca kale waxaa soo qaadan karnaa ciwaanada qeybka Kishkindhapuri oo hogaamiye uu ka yahay ninka odaga Bellamkonda Sreenivas. Ugu dambeyntii hit usoo carfayo dhulweynaha Telugu. Filimkan horarka Anupama ku jira 3 maal wuxuu kasoo xareeyay 9 karoor iyo bar, shareka laga helna waa 5 karoor, halka ganacsigiisa guud worldwide gross Kishkindhapuri uu soo xareeyay 12 karoor iyo bar. Filimkana 6.32 karoor ay qoliyaha cajaladaha qaybiyaan saami ahaan ka heleen. Marka hore 10 karoor bara lagu iibsaday, saa darteed marka 4 karoor kaga dhiman siduu hit dhammaystiran ku noqon lahay. 60% lacagtiisa wuu soo celiyay. Kishkindhapuri waxaa laga yaabaa toddobaadka dambe hit noqon doonaa, sababta 4 karoor waxaa isle ilaa iyo maalmaha shaqada uu gadmi doono. Next week filimkan hit waa noqonaa. Ugu dambeyntii Bellamkonda Sreenivas halkoo hit waa heli doonaa sida hadda u badantay ama saansaanta muuqato. Idinkan aragtidiina ka dhiibta. Dhinaca kale ninkii odaga ahaa Pawan Kalyan filimkiisa OG waxaa laga soo bandhigay hees cusub oo lagu magacaabo Gun and Roses, waa qori qoryo iyo ubaxyo. Pawan Kalyan hadda waa ka warqabnaa filimkiisa OG si tigidhka waqooyiga America loo iibsanayo.
1.7 milyan oo doolarka Mareykanka ayuu maraa. Projectigan Sujeeth ayaa directorka, ninkii Saaho ku caanbaxay, sidoo kale tan stylish director, halka Emraan Hashmina uu laadar ka yahay. Thaman muusigada uu garaacaya caadi ma ahan. Priyanka Arul Mohan atrisha kuwaadi ka tahay, Barkashan xitaa kaalintiisa uu qaadanaa odaga. Marka waa iska xararkoona. Hees kale oo waxaa lasoo bandhigay track aan innaba caadi ahayn oo qof kasta uu ka helay. Pawan Kalyan marka waa ugu jirtaa Gun and Rose ee lagu magacaaba heeska. Filimkan waxaa la dhahaa, saaxiibayaal, saan ka warqabno, OG ama they call him OG, kaasoo soo bixi doona hadduu Alla idmo 25-ka bishan September. Pawan Kalyan waxaa isleeyahay kan waa kuwa kusoo laaban lahaa, saaxiibayaal, magaalkan ku qabsan lahay odaga. Marka nasiib wacan aan leenahay. Akhyaari, waxaan kaloo soo qaadan karnaa ciwaanada qeybka ugu dambeyntii markii aan firino. Waa qodobkan waaba ka hadlay, aan ku darsado, laakiin Shraddha Kapoor maalin dhaweedna waa sheegnay, directorka lagu magacaabo Laxman Utekar ayaa film u sameynaysaa. Tan iyo markii Stree 2 u noqday all time blockbuster, xidigtan waa la waayay. Directorkii Chhaava sameeyey Laxman Utekar film oo fariintiisa taariikhi ee tahay Maharashtra ku saabsantahay ayay xidigtan hormuudka tahay, sida ishaaca ka qaaday. Dhowaan ayaa shaqays la bilaabi doonaa, weliba bisha November. Shirkadda caanka ee Maddock Films ayaa maalgelinayso filimka markay sameyso oo sanadka dambe soo baxay, kadibna Stree 2 ayay dabcan ka howlgeli doontaa, sida shaaca laga qaaday. Saaxiibayaal, guud ahaan barnaamijkan intaasuu nooga egeeya. Xasuusin, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar. Waa inoo kulan dambe hadduu Alla idmo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.